Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo ardayda jaamacadda Simad, islamarkaana looga hadlayay sida looga hortagi karo khataraha ka dhasha tahriibka, taasoo dhalinyaro badan oo Soomaaliya iyo ajaanib isugu jirta ay ku nafo'ayeen xeebaha Liibiya iyo gacanka Carbeed. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda iyo maamulka jaamacadda Simad ayaa inta badan diiradda ay ku saareen ka hadalka dhibaatada tahriibka uu leeyahay iyo sida wax looga qaban karo, iyagoo halkaasi isku weydaarsaday talooyin iyo fikrado ku qotoma sida laysaga kaashan karo, islamarkaana loogu wacyigelin lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed qaarkood ee weli maanka ku haya inay dalkooda hooyo ka tahriibaan. Anwar Maxamed Mayow waxa uu ka mid yahay ardayda jaamacadda Simad wax ka barata, waxauna in badan wax ka qoray arrimaha tahriibka iyo khataraha uu xambaarsan yahay tahriibka, islamarkaana si kooban uga hadlay xilliga uu soo bilowday tahriibka, dhibaatooyinka lagala kulmo iyo sida looga hortagi karo.
Dhallinyarada ugu badnayd waxay tahriibtay markii dagaalada waddanka ka socdeen. Waa goormee? 91-kii ilaa 96-kii iyo 2006-dii ilaa 2011-kii, waqtigii ciidamada si ay imaanayeen, Itoobiyaanka imaanayeen, waddankan aad u burburay. Waqtigaas ayaa dadkii.
Mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka tahriibay dalka, islamarkaana la soo kulmay dhibaatooyin naxdin leh oo aad u tiro badan, ayaa si kooban ugu sheekeeyey dhibaatooyinka kala duwanaa uu la soo kulmay iyo waxa uu hadda ka aaminsan yahay kadib markii uu dalka dib ugu soo laabtay, isagoo dardaaran adag u diray dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka waantoobaan fikradaha tahriibka.
Dhibaato aad badan baa kala kulmaysaa. Marka waxaa dhacday anaga, okay, marka anaga safarka waa sii wadanay, nimankii aan helay oo aad loo baartay oo aad macnaha noogu tagto, aad bay noo garaaceen. Yar xanuunsanaa xataa bir bay ku garaaceen oo birtaas ugu dhintay oo saxaraan ugu tagnaa. Sida waxaan socono, waxaan tagnay magaalada Sabhaliya.
Macalin Xasan Axmed Maxamuud Xasan Kaafi oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda Simad ayaa ugu dambeyntii kulankaasi hadal ka jeediyey, waxa uuna xusay in marka hore loo baahan yahay in laiska kaashado sida loogu hortegi lahaa khataraha tahriibka.
Samaysaan study, waxaa idiin soo baxaya ummadda tahriibaysa 90% waa arday. Hadday maanta ay bixi lahaayeen kuwa waxbarashada lagu kari waayo, ciyaal suuqiinta, saaqidinta, xanuunka inta waan ka yaraan dhimashada. Inkastoo Soomaaliya isku xanuun ay tahay, ninka walaalkaa Soomaaliyeed markuu dhimanayo xanuun ay ku tahay, laakiin haddana way ka xanuun badan tahay nin mutacalim ah ee semester 2 ama secondary ka baxaya in lagu yidhahdo hebel isclass aheedeen wuxuu ku dhintay waddada Libiya. Way ka xanuun badan tahay runtii, waa nasiib xumo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa dalkooda iyo dadkooda inay dhex joogaan oo diintooda gacan ku haystaan. Waxaan kaloo miitaal u haynaa qof markuu baxo, ilaa hadda qofka bala sheekay soo laabtay, ku soo laabtay, qof kasta wuxuu ku leeyahay Yurub kuma hayn. Ilaa hadda waxaan la'ahay hal qof oo yidhahdo Yurub waa ku fiicnaaday, waxbaan ka keenay, waa wanaagsan tahay. Qof kasta wuu calacala.
Waxaa muddooyinka ugu dambeeyey isu soo taray dhibaatooyinka iyo khataraha ay la kulmaan dadka tahriibayaasha Soomaalida inta badan ka tahriiba dalka, iyagoo dhibaatooyin kala duwan kula kulma inta ay tahriibka ku jiraan. Waxaana dhacdadii ugu dambeysay ku nafwaayay dad tahriibayaal Soomaali ah oo gaari kula qallimay intuu dhexeysa waddamada Suudaan iyo Liibiya, halkaasi oo ay ku nafwaayeen in ka badan ilaa iyo 10 tahriibayaal Soomaali ah. Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.